Shirkadda duulimaadyada Kenya oo ka jawaabaysa wararka sheegaya in duulimaadyadeeda Hargeysa ay bilaabayso 28-ka May ayaa sheegtay in qorshahaasi weli hakadu ku jiro oo ay dhiman yihiin ogolaansho iyo caddaymo. Qoraal ay shirkaddu soo saartay ayaa lagu yidhi: shirkadda diyaaradaha ee Kenya waxa ay jeceshahay inay caddayso in qorshaheeda bilaabidda duulimaadyada Hargeysa Somaliland iyo Nairobi Kenya uu weli hakad ku jiro oo ay sugayaan ogolaansho. Si ka duwan wararka wareegaya baraha bulshada, ma jiraan wax duulimaadyo oo hadda shaqaynaya. Jawaabta shirkadda ayaa timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta qaarkeed qortay warar la xidhiidha in shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Kenya ay duulimaadyadeeda Hargeysa bilaabayso dhammaadka bisha May. Warda Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.